Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhaweeyay kooxda ciyaartooyada ee Kaaramardha oo matalaysa deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ka qayb gashay horyaalka deegaanada oo lagu qabtay magaalada Hawaasa ee deegaanka Sidama. Kooxdani oo si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha deegaanka Soomaalida Cumar Siyaad Ibraahim iyo madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta deegaanka Soomaalida Cabdifataax Mataan Siciid iyo xubno kale. Soo dhaweyn kadib waxaa qolka nasashada kula hadlay warbaahinta wasiirka xafiiska dhalinyarada deegaanka Soomaalida Cumar Siyaad Ibraahim iyo madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta deegaanka Soomaalida Cabdifataax Mataan Siciid iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooyadii kala duwan ah ee ka yimid magaalada Hawaasa.
Waxaa ii sharaf ah inaan maanta soo dhaweyno kooxda Kaaramardha oo ah dhalinyaro waxa weeyaan deegaanka oo u ciyaaraysay maaragtay tartankii National Leaguega dalka ee Hawaase ka socday. Dhalinyaradan oo waxa weeyaan ciyaar aad iyo aad xirfad ugu dheehan tahay oo qurxoon muddadii ay ciyaarayeen waxay soo bandhigay, islamarkaana waxa weeyaan natiijo marka ciyaarta la eego aada u fiican keenay. Aan ku faraxsannahay xirfadda iyo wanaagga ay garoonka kusoo bandhigeen. Ciyaarna sideedaba marka la ciyaaraya dee ama waad guulaysan ama waa lagaa guulaysan. Maanta annaga waa noo guul dhalinyarada Kaaramardha tartankii National Leaguega dalka loogu tartamayey darajada iyo natiijada ay ka keeneen, waana ku faraxsannahay. Keliya waxa reebay waa nasiib ama ciyaartu sideedaba ama kubaddu say tahay bar madow iyo bar tacad. Waxa weeyaan in badan bar cad baanu la kulannay, marka ugu dambeysay bar madow haddaanu la kulannay dhib uma aragno.
Waxaa ii farxada inaan maanta soo dhaweyno gadaal noqoshadii ay keeneen, muxuu ahaa, ama ay dib ugu soo noqdeen hoygoodii dhalinyarata Kaaramardha Club oo nooga qayb gashay tartankii National Leaguega, in caasimadda maanta dowladda deegaanka Soomaalida ay dib ugu soo noqdeen. Run ahaantii waxaan aaminsannahay macnihii ciyaaraha ay soo bandhigeen intay ciyaareen, waxaan filayaa inay shan jeer ay ahayd. Waxaan aaminsannahay in macnihi waxa weeye ay saddex jeer macnihi waxa weeye ay guulaysteen, laba jeerna macnihi waxa weeye saan aaminsannahay in penalty macnihii waxa weeye ay gaadheen, iyadoo khaladaad badan ay jirtay, muxuu ahaa, dhanka garsoorayaasha oo dhibaato badan macnihi waxa weeye dhalinyarada muxuu ahaa weeye ay tabasho badan ay lahaayeen. Waxaa ii farxada in maanta dhalinyarada Kaaramardha oon run ahaantii diyaar garowgoodu una ballaarnayn markii hore inay maanta halkaas soo gaadheen. Waxaan aaminsanahay haddii uu sii xoogsanaado ama lasii xoojiyo diyaar garowga iyo ka qaybgelitaanka hadda kadib ay ka qaybgelayaan ciyaaraha kala gedisan ee muxuu ahaa kubadda cagta ee ka socda dalka iyo kan deegaankaba iyo dhammaan deegaanada jaarka ah, insha Allah inay guulo badan keeni doonaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hormuudka kooxda, Macalin Abara iyo Macalin Farxaan iyo macni waxa weeye Saami. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cumar Siyaad, iyo dhammaan shaqaalaha xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha oo run ahaantii aan aaminsanahay in muxuu ahaa maanta iyaga la-aantooda ayna noo hirgasheen in shaqadan maanta quruxda badanna aan qabsanno oon iskay isku maamulno, iskay aan u dirno, iskay aan u soo dhaweyno. Waxaan leenahay macni waxa weeye aad buu ugu mahadsan yahay sida hagar la-aanta leh uu shaqada noogu fasaxay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaruhu.
Walaahi horta magaalada isla markiiba waan la qabsanay, annagoon abaabul badan lahayn ayaan tegnay. Inta badan dhalinyarta way isla haysatay. Garoomadii markaan galnayna wacdara ayaan ka dhignay, walow uun nasiib ku dhacnay labadii game ugu dambeysay. Walaahi horta tartan tagno, horta midkiina ugu horeeyay fiishoonka inaan soo ciyaarno, waxaan ka soo faynay waayo aragnimo aad u badan, waxyaabo aad u badan oon xaggaa ka soo baranay ayaa jira.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga. Marka labaadna waxaan si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha xidhiidhka federation kubadda cagta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Run ahaantii waxaanu ka qayb galay National League dalka Etoobiya, waxaananu soo bandhignay kubadda aad u qurux badan. Maanta waxaan ka tegnay, run ahaantii waxaanu kaga tegnay halkan inay naga bixiyeen xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga iyo weliba federationka iskaashanaya si qurux badan. Waxaana sidoo kale Awaasanoo loogu soo dhaweeyey si meeqaam sare loo aad u wanaagsan. Waxaana run ahaantii soo bandhignay ciyaaro aad u qurux badan, walow uu nasiibku naga hiliyey, aanaanu gaadhin natiijadii aanu doonaynay oon kusoo harnay ee goolkulaad, balse waxaanu rajaynaynaa mar iyo laba ma aha, waxaanu rajaynaa.